Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in 33 askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaalka ka socda xadka Lubnaan bishan Oktoobar ee maanta 30-ka ah. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay in 900 oo askari oo ka mid ah ciidankooda lagu dhaawacay dagaalkan socda 30-ka maalmood. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaaraha ciidanka Israa'iil uu sii kordhiyo. Taa beddelkeedina Israa'iil waxay wadaa in ay beegsato deegaanada iyo weliba magaalooyinka ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ay aaminsan tahay in halkaasi dagaal lagaga soo qaadayo. Arrintan waxay sababtay in 8 qof ay ku geeriyoodeen, 21 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba iyadoo xaaladdu heerkan ay marayso ayaa dhinaca kale warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil waxay tabinaysay saacadihii lasoo dhaafay in horumar laga sameeyey waawaantii la doonayay dagaalkan in lagu joojiyo. Haddaba waxaa leeyahay maanta waxaa ku sii jeeda Israa'iil ergeyga madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden u qaabilsan Bariga Dhexe Amos Hochstein, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan ama kala hadli doonaan madaxda Israa'iil hindisaha cusub ee Maraykanka uu ku doonaya dagaalka in lagu joojiyo. Caqabadda ugu weyn ee hindisahan ayaa waxay tahay haddii Xisbullah ay diido in ay joojiso dagaalka iskeed, iyadoo markii hore Xisbullah ay ku xiraysay joojinta duqaynta iyo dagaalka, in Israa'iilna ay joojiso dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Arrinkaas ayaa waxaa soo baxaya warar dhanka Maraykanka laga helay oo sheegaya in Xisbullah haatan diyaar ay u tahay in dhankooda oo keliya ay dagaalka joojiyaan, laakiin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo arrintani ku aadan. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay Xisbullah waxay og tahay markii horeba dagaalkan inay u gashay taageerada Gaza, hogaamiyaal badan looga dilay oo uu ku jiro Xasan Nasrallah. Hagaag, intaan u gudbin wararka Israa'iil iyo Iiraan, waxaynu eegaynaa hadalkan layaabka leh oo uu jeedinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert, oo weliba uu leeyahay Israa'iil waxay leedahay cadow aan ahayn Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba cadowgaas yuu ula jeedaa? Telefishinka CNN ayuu waraysi siiyey Ehud Olmert. Wuxuu sheegay cadowga koowaad ee maanta Israa'iil ay leedahay inuusan ahayn Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas, balse uu yahay Netanyahu iyo weliba kooxaha xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku jira. Waxa uu tilmaamay in ay tahay arrin aad u foolxun siyaasadda ay ku hogaaminayaan Israa'iil hogaamiyaashan xagjirka uu ku tilmaamay. Si gaar ah wuxuu u carabaabay Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Smotrich oo uu sheegay in ay sababeen dhibaato culus oo Israa'iil soo food saartay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in xaaladda ka taagan dagaalka muddo dheer uu ka digayay, laakiin hadda ay muuqato buu leeyahay Netanyahu ujeedkiisu ay tahay si mustaqbalka u badbaado inuu dagaalka sii ambaqaado. Waxaana ka dignay buu yidhi xitaa in la weerar Rafax, laakiin sida muuqata Netanyahu waa ku adkaystay buu yidhi. Waxa uu tilmaamay in dadka Israa'iiliyiinta haatan ay ku jiraan go'doon dhulka hoostiisa, isagoo tilmaamaya in dagaalkan aan laga gaarin guul. Taariikhdii ugu xumayd ee Israa'iil ayaa dhacday buu yidhi. Waxaana hadda noo muuqatuu leeyahay in annagu aan isburburinayno. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa si adag sidoo kale waxa uga hadlay mustaqbalka Israa'iil oo uu ka digay dagaal gudaha ka dhaca Israa'iil, kaasi oo dhex mari kara calmaaniyiinta aan diinta lahayn iyo kooxaha xagjirka ee xagga diinta, oo uu leeyahay taasi waxay keeni kartaa burburka Israa'iil oo soo degdega. Waraysigan uu bixiyey ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil waxa uu sheegay in Netanyahu uu ka qoobamayn doono inuu isku dhiibay kooxa xagjir ah oo uu sheegay inaysan kala jeclayn ficilada ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaan. Wuxuuna yidhi waxa hadda socdu yidhi waa arrimo aan la aqbali karin. Waayo qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil midiyaha ayaa la isku soo faysanayaa. Iiraan waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarkii subaxnimadii Sabtida Israa'iil ay ku qaaday dhowr goobood oo ku yaalla waddanka Iiraan. Sidoo kale Israa'iil laftigeeda waxay leedahay waxaan ka jawaabi doonaa duqayntii guriga Netanyahu bishan lala eegtay gurigiisa, iyadoo la adeegsanayo diyaaradda nooca droniska. Inkastoo Xisbullah weerarkaasi ay sheegatay, haddana Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda wuxuu leeyahay weerarkaasi waxaa ka dambeysay Iiraan oo doonaysay inay khaarijiso aniga iyo xaaskayga Sara Netanyahu.
Haddaba arrimahan iyadoo ay socdaan ayaa waxaa iminka Israa'iil ku sii jeeda taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Michael Kurilla, waxaana la sheegay in maanta uu tegi doono Israa'iil. Tallaabadan oo waxaa laleeyahay ku aadan diyaargarowga difaaca Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashanayaan weerarka Israa'iil la filay inay kala kulanto Iiraan. Mar walba oo Kurilla uu tago gobolka ayaa waxaa la sheegaa in inta badan xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Dhowr jeer ayuu tegey halkaasi tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay, waxaana la sheegayaa inuu wadahadallo la yeelan doono mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kuwa ciidanka, isagoo kala hadli doona qorshaha Iiraan ee weerarka ay qaadayso iyo sidii Maraykanka iyo Israa'iil iskaga kaashan lahaayeen difaaca Israa'iil. Waa tahay. Ugu dambayntii waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, Ruushka ayaa saakay duqeymo culus kula jarmaaday magaalooyin ku yaalla waddanka Ukraine. Magaalada caasimadda ah ee Kiev ugu yaraan 9 qof ayaa lagu soo warramaya in dhaawac uu soo gaaray, waxaana ka mid ah ilmo yar oo 11 sano jira, kadib markii la sheegay in guryaha ay deganaayeen dab uu ka kacay, dabkaasi oo ka dhashay duqaynta oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in degmada la yidhaahdo Solomoniski ee ku taala galbeedka magaalada Kiev dhismo ku yaal oo ka kooban dhowr dabaq dab uu ka kacay kadib markii diyaarad droniska ay ku dhacday. Sagaalka qof ayaa la sheegaya in cisbitaalka loo qaaday, sida uu sheegayo duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa iyaguna sheegaya dhaawacyada qaarkood inay yihiin kuwo aad u daran, waxaana la sheegay halkaasi inay gaareen kooxaha gurmadka degdega ah oo la tacaalaya dabka ka dhashay duqayntaasi Ruushku la beegsaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in qidadan ay isticmaalayso Xamaas oo ah in hubka aan qarxin ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyaan ama kuwa ciidanku ay ka tagaan in markaasi ay adeegsadaan. Waxaana sidoo kale laga soo warinayaa Maraykanka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, oo Israa'iil 2 maalmood ka hor mid ka mid ah ciidankooda guuto ka tirsan ay ka baxday, in halkaasi lagu arkay gaadiid laga gubay ciidanka Israa'iil oo halkaasi laga tegay. Arrintaasna waxay noqotay mid la yaab leh in gaadiidka halkaasi looga tago, maxaa yeelay baa laleeyahay markii hore Israa'iil haddii gaadiidka laga gubo horey u sii jiidan jireen. Marka waxaa leeyahay ciidanku halkan ma ka carareen, ma ku talagal ahaan miyaysan u bixin? Ilaa hadda arrimaha la isweydiinaya waay arrintaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo si cad u sheegaya inaysan ka tanaasuleen qodobadii horey uu soo jeediyey Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii la dilay ee ururka Xamaas.